Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Magacayga waxaa la dhahaa Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad. Intii taqaana, intaan aqoonna waa iskiin barayaa. Kulleyba waa muuqayga iyo maqalkaygana waa maqasheen, muuqaygana waa aragteen. Marka waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay dunida ka joogto. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa beesha sharafta weyn ee Digil iyo Mirifle, Digil aw Mirifle ama Koonfur Galbeed, oo ayaamahan lagu gafay oo ay ku gafeen dad, ma garanaysaa, aan garanayn waxay yihiin oo isku sheegayay inay yihiin beesha Hawiye. Qaar ka mid a odayaasha ay ku gafeen oo ay dhaheen baarlamaanka kasoo jeeda Koonfur Galbeed baa Etoobiyaan la saftay oo adigu iyo waxyaalo noocaas. Horta cid Etoobiyaan la safatay ma jirto. Baarlamaankaas waa baarlamaankii laga soo doortay Koonfur Galbeed. Xaq weyna u leeyihiin in deegaanada laga soo doortay ay difaacaan oo ay la saftaan. Baarlamaankaasna waa u mahadcelinayaa, gaar ahaan Cabdirashiid, ninka la yiraahdo Cabdirashiid oo kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan beesha Digil iyo Mirifle, beelaha Digil iyo Mirifle ama qoomiyadda maaragtay beelaha Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed. Haddii maantay maaragtay laisku hayo arrimahaas iyo ciidamo Etoobiyana iyo ciidamo Masaariya iyo waxyaalahaas isdiidan, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya waa inuu raaligelin ka bixiyaa arrinta lagu gafay beelaha Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed oo lagu gafay oo la yidhi Etoobiyaan bay la sabteen. Etoobiyaan cid la safatay iyo cid jecel ma jirto, laakiin dadka beelaha Digil iyo Mirifle in badan bay goodoon ku jireen. Qoomiyadda beelaha Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed in badan bay waxay ku jireen, maxaa la yidhahdaa, xayiraad badan bay ku jireen. Dadkii usoo gurmaday oo dee maaragtay usoo hiiliyey hadday maaragtay ay arrimahooda ay ka hadleen, dee wax dhibaataa ma lahan. Marka dadkaasna waa loo gafay. Haddii hiil ay noqoto, annagoo ah beesha Daarood, hiil iyo hooba waa la garab taaganahay Lafta Gareen Cabdicasiis, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ma ahan madi, wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Digil iyo Mirif. Dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaheedii weeye. Arare waxaa adeer u ah Xasan Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud. Marka nin wax laga qaadi karana maaha, nin loo degiyo hableyn karana maaha, nin la harjoomi karana maaha. Qowmiyadda weyne beelaha Daarood buu ku tiirsan yahay. Hiil iyo hoo hadday noqotona waa la garab taaganahay. Marka waxaan leeyahay laga daayo anaaniyadda iyo adiyadda iyo xumaanta lagu wado beelaha Digil iyo Mirifle ama dowladda Koonfur Galbeed ama dowladda Mayland. Marka waa anigoo ah Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad, hiil iyo hooba waa la garab taaganahay Koonfur Galbeed. Haddii beelaha Hawiye ay leeyihiin ciidamo Masaariya dalka la keenayaa, ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Masaarida maxay isdhaamaan? Waa laba ciidan oo shisheeyaa weeye. Marka wax ciidan shisheeye oo dhanba kheyr ma lahaba sideedaba. Marka lamana keenayo ciidamo Masaariya gobolada Koonfur Galbeed. Ayaga ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed bay haystaan, ciidamadooday haystaan, walaalahoo Daarood bay haystaan, Soomaaliya o dhan bay haystaan, waana guuleysteen. Ilaahayna waa la jiraa, aniguna waa la jiraa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa madaxweynaha. Horta waxaan salaamayaa shanta beelaha Daarood, shantaba waa salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka reer Puntland iyo shacabka iyo dowladda waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka Khaatumo ama Daraawiishta SSC iyo maamuladoo dhan iyo Jubbaland, dowlad deegaanka kulli. Waxaana leeyahay halaisku tiirsanaado, halaisku toosanaado, halaisku tiirsanaado, halaisku toosanaadaan leeyahay. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanayaa codsigii oo hadda kahor aan gudbiyey uu iga aqbalay in mashaariic badan dalka laga fuliyo, gaar ahaan gobolka Mudug oo uu ka fulinayo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo dhihi lahaa madaxweynaha Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo mahadsan, in lacagtii Soomaaliga ahayd oo soo celiyo, oo lacagtii shilin Soomaaliga ahayd. Dadku baahi weyn bay u qabaan, madaxweyne. Sababta waxaa weeye sicir barar iyo adugu waxyaalaha iska jira. Dhalinyaro shaqa la-aan ka cabinaysay oo badanna waa jiraan. Dhalinyarada ubaxi wadanka weeye.
Waa in la jiheeyo oo shaqo abuur loo sameeyo, haddii kale waxyaalahaysa sameynayaan ama waa tahriibayaan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa shaqo abuur iyo lacagtii Soomaaliga ahayd oo soo celiyo, mashaariicda dalka uu ka fulinayana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, mahadee kaa gaadhaan leeyahay. Dhammaan dadka reer Puntland waa u laab qaboojinayaa in hogol daruura ay curanayso curatay, in dimuqraadiyad iyo wax wanaagsan dalka gobolada Puntland ay aadeen oo hooyadii federaalka ay tahay, in mashaariic badan iyo reerka uu naq iyo doog degi doonaan idinka ballan qaadaya. Anigoo ah korneelkiinii dibaddana jooga, bashbash iyo barwaaqana waa u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo isku duubni baan u rajeynayaa. Haddee nabaddana hala maaragtay aad iyo aad nabaddana ha laga shaqeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkaas muuminka ah oo dagaalkii Shabeellada ka dhex ka socday damiyey, Ilaahay baa damiyey oo ku guuleystay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar kastana aan codka anduubayana wuu helaa, wuuna qaataa, waana saameyn buu leeyahay. Waa madaxweyne hore Soomaaliya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa waxyaalahan hadda maaragtay siyaasadaha isdiidan oo ciidamada shisheeye oo maaragtay Itoobiya iyo Masaarida iyo waxaas oo lasku hayo hala joojiyo. Labaduba waa shisheeye, waayo kheyr ma laha. Ciidamada Itoobiyana waa cadow, waa cadowga Soomaaliya. Masaariduna dee ismaba naqaanaba oo dee maxay North Africay degan yihiin, waqooyiga Africay degan, annaguna barigaan degana, maxaabana sukaya keen? Etoobiyaaba derisnahayo. Aniga Etoobiya ma jecli weligay Allaha, Etoobiya waa nabcaa oo cid jecel ma jiro, laakiin ayagaaba Etoobiya baan derisnahayo. Dad Soomaaliyeed oo maaragtay dad Soomaaliyeed oo ilaa 4 milyan 5 milyan gaaraya degan oo ay naga haystaan. Marka ayagaaba wax naga dhexeeyaan oo maadaama dad Soomaaliyeed xagga ay degan tahay oo ay xoog ku haystaan, laakiin waa dadkaas waa dad Soomaaliyeed iyo goboladaas waa gobollo badan, ilaa 9 ilaa 11 gobol weeye. Mar dhow way ka xoroobi doonaan gumaysiga Etoobiya, inay ka xoroobaan baa rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka xoroobaan. Marka ummadda Soomaaliya kheyr, bashbashi, barwaaqaan u rajeynayaa. Hala shaqeeyo oo kalluunka ha lala soo baxo, shidaalka ha lala soo baxo, beeraha hala fasho. Dhulku waa barwaaqe, ciiddu waa barwaaqe, aan beero falane, shicib yahow aan beero falane, nabadda ha laga shaqeeyo. Waxyaalahan maarata hadda la sheegsheegayo oo maaragta ciidamada shisheeye oo la sheegsheegayo Masaarida Itoobiyana hala joojiyo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inuu arrinta Koonfur Galbeed oo maaragtay lagu gafay oo naaniyadda ah uu ka bixiyo raaligelin, dhammaan maamul goboleedyada inuu la xaajoodo tago, asagaa kolleyba madaxweyne Soomaaliyeed, haddii kale wuxuu noqonayaa madaxweyne qabiil. Saasaan ku talin lahaa. Waa anigoo ah Korneel Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad. Ummadda Soomaaliyeed kheyr iyo bashbash iyo barwaaqaan u rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.